Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meela joogtaanba, mar kale ayaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa mar kaleeto iyo hiilo aan u hiilinayo ummadayda Soomaaliyeed. Sida aad og tihiinba, baryahan waxaa madaxa iskula jira dadkii Soomaaliyeed iyo Oramadii anyaanyufka ahayd ee Itoobiyaanku u gumeeyey ama loo yaqiinay Etoobiya looga yaqiinay gun. Marka aynu u egno taariikhda Tigreega, Axmaarada iyo Oramada, dadkii la gumeeyey oo taladii Etoobiya gacanta ku dhigay iyo waxaa aad iskugu dhigan dadkii Soomaaliyeed oo weliba midida u kala qoyan tahay, tarxiilo Hargeysa iyo Burco ka socda iyo meelo kale oo ay soo weerareen sida Mooyaale iyo meelo kale. Xalay barnaamijkii aan ka hadlay mar kale ayaan haddana ku celin doonaa, laakiin waxaan doonayaa hiiladaydii inaan ku bilaabo hiila aan u hilinayo dadka Soomaaliyeed iyo tilmaan aan doonaya inaan siiyo foojignaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan uga digayaa, waa hiila hadalkaygani, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa in aanay dhegaysan, qaadan taariikhda qaldan ee khuraafaadka ah ee ay u soo gudbiyaan ma ogayaasha aamus garanwaaga ah ee aan xusi doono kuwa la mid ah ama kuwa aad tusaale ka soo qaadan kartaan oo hebel iyo hebel aan idin doono. Inaad kuwaas dhegaysataan waxaad ka qaadaysaan lunsanaan, cudur caqliyeed liidan oo dadnimadiinna hoos u dhiga ilaa aad mutaysataan in laydin quursado ama laydinku lalaboodo. Ilmihiinnana waad u sheegi doontaan haddaad kuwaas wax ka qaadataan ma ogayaasha aamus garanwaaga ah, sida Ayuub Jaahil oo kale, mugdi ah, cir iyo dhul inuu dhaha saara mooyaane aan wax kale ka ogeyn, taariikh waxba ka ogeyn, sax iyo khalad waxba ka ogeyn, jaahil ah, anyaanyufka noocaas oon miirqabkana ahayn. Gola mingis kaala hadli maayo, wuxuu kaala hadlayaa siyaasad, taariikh, diin, dhaqan, muxuu ka ogyahay, iyo saynis buu kaala hadlaya. Bal wuxuu kaala hadlaya day. Sidaa darteed markaad kaas wax ka qaadato oo aad taariikh ka qaadato oo aad siyaasad ka qaadato oo aad diin ka qaadato oo aad dhaqan ka qaadato oo aad saynis ka qaadato oo aad rumaysato, waxaad doonto ku rumayse e, mawaali baad qaadatay, ma caafimaad baad qaadatay, ma doqonnimaad qaadatay, ma dad maxaad qaadatay? Ninkii lahaa Garowe waxaa ka qiimo muxuu, Maka waxaa ka qiimo badan Garowe, rasuulkeennii Maxamedna aad ogeydeen wuxuu ku dhigay. Haddaad waxaa qaadato, haddaad wax uun ka qaadato, waxaad ka qaadatay wuxuu isku mid qofkaad dhegaysatay waa qofkaa wey. Gole mingis hadduu kaaga sheekayn lahaa iyo jaamajoog iyo calaqad iyo waa loo qaateen, laakiin qofka waxaan la weydiin baa jira: ariga sida loo raaco, sida sagaarada loo dabto, sida qoonle meel looga jabsado. Waxaas haddaad weydiin lahayd iyo midhaha yaryar geedaha miyiga ku yaalla, taasi bay noqon lahayd, iyo Jarmal qamrada loogu yimid iyo meelaha haddaad kala sheekaysato. Beriga Cabdullaahi Yuusuf Xamar imanayay ee muxuu ahaa, mooryaantii Murusadee qabatay iyo waxay ku samaysay iyo hoogii iyo bi'i, waa wax fiican, waa intaa waa ka warrami karaa. Laakiin wax intaa dhaafisa inuu Oromo iyo taariikhdeed iyo muxuu ahaa tala Soomaaliyeed iyo maaragtay hal yani inaad waxaa kala sheekaysato waxa weeye adigaa isbaadilaya. Ka sii daran baa jira, sida waxaad arkaysaa shaqsi shakhsiyaddiisa aad arkaysa, dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo asalkiisa iyo fasalkiisa, toddoba caa'iladood ama toddoba abtirsi qof aad og tahay ama aad garanayso inuu yahay caa'ilaadkii ama qoysaskii mukhbaaradaha: Garac, ibnu Garac, binu Garac, binu Garac, ibnu Garac, oo hooyo iyo aabbo, awoowo iyo ayeeyo ilaa toddoba jeer in ka badan ka soo jeeda Garac, ibnu Garac, binu Garacad, binu Garac, binu Garac, oo ah dadkii mukhbaaradihii fakinka Hargeysa, dadkii asalka u lahaa ee weligoodba ka soo jeeday inaysaa jiroo kale.
Maxaa la yidhahdaa? Zakariya Saajin miyaa la yidhahdaa? Qof aad garanayso duntiisa iyo dhaqankiisa aad garan karto oo mukhbaarad binu mukhbaarad ibnu aqal fakin, muxuu ahaa, geerashayn, garac ibnu garac, zino binu zina ibnu zina ibnu zina ah, oo aad uga jeed qofku eg. Maaha qofku in aad adigu aad taqaano, laakiin waxaa la akhriyaa markuu hadlaya, hadalkiisa ka akhrin kartaa, dhaqankiisaad ka arki kartaa, damiirkiisaad ka arki kartaa, diintiisa iyo dhaqankiisaad ka arki kartaa. Waxaad ka arki kartaa meesha uu ka abbaaro markuu Soomaali yahay, Soomaali markuu yahay, meesha uu Soomaalinimada ka abbaaro, xikmaddiisa, hadalkiisa, halkudhigiisa, waxa uu ka hadlayo markaasaad garan kartaa. Marka kaagama baahna in aad adigu taqaanay. Qofku markuu ku hor yimaado ee uu hadlo ama aad dhaqankiisa u fiirsadaad garan kartaa inta jeer ee uu garacya. Garaca koowaad waa sida haddii lay kuri indhe indhoo kale, nooc noocaasoo kale wey. Nooca waa Faysal Cali Waraaboo kale labaad ama koowaad markaad tiraa meelahaas ku celcelin kartaa. Laakiin qofka markaad doonayso sida qoladii Sheekh Bashiir dishay ee uu lahaa Xaaji Aadan Afqallo, dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf, nimankii isku dilay, nimankii isku qabsaday anaa dilay iyo anaa dilay Sheekh Bashiir, duulka noocaasa inuu ka soo jeedo. Eg, Sheekh Bashiir dad buu ka soo jeedo, waad garan kartaa ibnu xalaal inuu yahay. Xaaji Aadan Afqallooc hooye ee aabbaa dhalay. Waxaad akrin kartaa sanjiga uu ka soo jeedo iyo muxuu ahaa waxaad garan dhuuxiisa iyo meeshuu ka soo jeeday iyo aabbihii iyo hooyadii iyo xalaasha uu ku dhashay waad ka garan kartaa. Markaad markaa fiiriso dhinaca kale, markaad ka eegto nimankii isku qabsaday anaa dilay iyo anaa dilay Sheekh Bashiir iyo Xaaji Aadan Afqalooctii ku carooday iyo kuwii isku qabsaday anaa dilay iyo anaa dilay iyo muxuu ahaa Zakariya Saajin ninka kana ay yidhaahdaan. Eeg hadda, waad garan kartaa cid waliba guriga ay ka timid, guriga uu ka yimid, gurigii uu ka yimid, guriga uu ka yimid, guriga uu kasii yimid, guriga uu kasii yimid, meeshii uu ka yimid waad garan kartaa. Ibnu xaaraan, ibnu zina, binu zina, wada zina, binu mukhbaarad, ibnu fakinkii Hargeysa, binu garac, binu garac. Waa dad noocaa ku abtirsada. Waa dadkii Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhunkanay, waynu kuu dhunkanayno, waar waynu kuu dhiga beelle, xaggaynu ka dhunkanaa? Waa kuwii gaalada ahaa, waa noocaa wey deeda. Muxuu yidhi markaa Ingiriiskii? Ileen Irish meesha waxaa joogay Wilish, Ingiriis ma joogin kale. Wilishkii ninkii ay sidaa lahaayeen waa maahan Isaaq oo dhan, maaha Sheekh Bashiir oo kale, maaha sida haddii idinkeeda leeyahay ma garanaysa Xaaji Aadan Afqalooc oo kale, ma aha sida Cabdullaahi Suldaan oo kale. Waa sida kuwan aan sheegaya isku qabsaday anaa dilay iyo anaa dilay, waa sida ina Saajin oo kale, waa sinjiga noocaasa. Muxuu ku yidhi markaa Wilishkii markay ku yidhaahdeen Ingiriis dhaladkiiyo? Hadda isagu dhalad mahay, ogow, ha waa ibnu zina, waa garac ibnu garac binu garac wada garac, waa sanji gun ah oon xalaal ku dhalan wey. Day hadda maxay yidhahdeen markaa? Ingiriis dhaladkiiyo waa run, isagu dhalad maha, kaasaa dhalad ah, garacaas kaa dhalad ee caddaanka ah, Ingiriiska ahayn meherkaba ku dhalan ee Waylishka ah. Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday, dhowaan eebba wax siiyey, dhabta wiil yar ku haysa, waar waynu ku dhukanayno, waynu ku dhagabeelle, xaggeen kaa dhunkana, xaggeen kaa dhunkana? Ileen waa gaalo qiimo ma laho oo isaguna waa dulliya. Muxuu yidhi? "Kiss my ass" buu yidhi. "Kiss my ass." Muxuu yidhi? Muxuu ku jawaabay? Soo dhawee, soo dhawee, dhab baan kuu jecelle, iyadaba aan kaa dhunkanay, Ilaahay baan kugu dhaarsheed. Mwah! Markaasuu ku dhuftay, markaasuu yidhi, "Fucking hell, Ilaahay baan kugu dhaarsheed." War inuu ku dhufto oo xataa iyaga ku dhufto, hadda inay saajiroo kale in lagu dhufto, ma qof diidaya? Orama ku dhufato, nacla ku fool, orama inay ku dhufato miyuu diidi lahaa? Muxuu yidhi? "Kiss my ass." Markaasuu soo dhawe, iyadaba soo dhawe, aynu kaa dhunkanay, dhab baan ku jecelle. Dhaqanka noocaasa kuwii lahaa inay taariikh idinkaga sheekeeyaan, inay oromaa fiican idin yidhaahdaan, inay meelaha idinkala hadlaan.
Waxa weeye dhagxumo weyn bay idin tahay. Ka fogaada nijaasta, waa laga fogaadaa. Garac ibnu garac, wada garac, wada liita iyo jaahil ma aamus garan waa ah. Yaanay waxba idiin sheegin, waxba yaana idiin sheegin. Anigu marka waxaan doonayaa intaa markaan intaa uga gudbo, kuwa haddaad dhegaysataan waxaad ka dhaxlaysaan, dee waan idiin sheegay, waxaad ka dhaxlaysaan loonsanaan, cudur caqliyeed liidan oo dadnimadiinna hoos u dhiga ilaa aad mutaysataan in laydin quursado ama laydinku lalaboodo oo la ruux maxay ku hadlaya. Ka fogaada waxaasoo kale, lama dhegaystay. Dhuuxun, dunxun, juhulo, axmaq, liite, garac, ibnu garac, binu garac, ibnu mukhbaarad, ibnu binu mukhbaarad, binu geerash, geerashayn, ibnu fakinkii Hargeysa iyo qaar ka sii daran. Haddaad sii dhegaysataan waa la dhaqan baad noqonaysaa. Waxaad dhegaysato, dhegaysato, dhegaysato ama dad aad moodo, marka dambe isagaad ku dayataa. Ka fogaadaan leeyahay nacladda aad ogeydeen Garxajis wuxuu ku dhigayay oo isagu uu sheegto. Ka fogaada waxaa yamyam iyo qadaad weyn isaga yaa la yidhahda yamyam iyo qadaad. Eg, waxaad ka dhaxlaysaan taariikhda qaldan idiin sheegayo. Yamyam iyo qadaad weyn maxaa reer Xamar u geeyey? Maxaa Hawiye u geeyey? Maxaa reer Koonfur u geeyey? Yamyam iyo qadaad weyn baa laygaga taaglaayay. Yaa yidhi? Eg hadda markaad leedahay loonsanaan baad ka qaadaysaan. Yaa yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Hawiye maxaa isu geeyey? Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo reer Koonfur la dareere maxaa isu geeyey? Yamyam iyo qadaad weyn, yamyam iyo qadaad weyn baa laygaga taaglayahay. Maalintii uu lahaa yay ahaayeen yamyamta iyo qadaadweynta la dagaalamaysay? Yamyam waxay ahaayeen Yamantii iyo nimankii la oran jiray madax duubtii Hindida ahayd. Qadaadweynna Camel Corps nimankii la dhihi jiray ee la dagaalamayay isaga ee Isaaq ahay ahaayeen. Isaaq qaarna gobonnimo doon bay ahaayeen, gob bay ahaayeen sida Sheekh Bashiir oo kale. Qaarna waxay ahaayeen qoladan uu sheegaya ay maarata qadaadweynta la yidhahdo yam yam. Marka qofku muxuu kuu sheegaya? Isagii magaciisa qofka hadduu kugu yeero ka war, ama naanistiisa kugu yeero. Aqoon la'aanta noocaasa iyo jaahilnimada sida Ayuub oo kale iyo Ayuub jaahil jangal, waxaana noocaasa war waa laga fogaadaa. War taariikhdaa kaaga lumaysaa, war dadnimadaa kaaga lumaysaa, war dhegahaa kaaga ceeboobaya, war waad muxuu ahaa if dadnimadaad ku seegaysaa, wax la quursadaad noqonaysaa, waad lumaysaa. Wax noocaas ma ogaha aamus garanwaaga ka weecda ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Waxaan doonaya, xalay waxaan ka hadlay horta YouTube-kayga Daar Socdaal follow garay, la soco. Waxaan ogahayna waan kaaga sheegi doonaa, waxaanan ogayna de maba sheegaba, shuqul buu kumeli. Wax badan oonan ogeyn baa jira, intaan ogahayna waan kuu soo gudbinay. Ma oge iska dhawaaqami. Xalay waxaan ka hadlay, waxaan baryahan dhegeysanaynay nin ku dhintay, ninkii Oromada ahaa ee Hargeysa duleedkeeda mase Booramay ahayd yimi ee yiri xabaashii ninkii maaragtay sheekha ahaa ee meeshaa ku aasnaa. Dabeetna kuwa Soomaaliya la qaado waxay yidhahdeen waa ninkii af Soomaaliga qoray oo ninkii af Afriga, af Oromada ninkii qoray. Su-aashu waxay tahay, war waa su-aal baan keenay, waxaan idhi af Oromada yaa qoray? Waxaan soo qaatay referensigii Furaan Afaan Abow oo ah buuggii ugu horreeyey ee Oromada far ay wax ku qorto loogu qoray. Su-aal baan ummadda Soomaaliyeed ka weydiiyayo: war far Soomaaliga, farta la yidhahda afka dhig, far Soomaaliga ma Oromaynu ka soo qaadanay mase iyadaa laga qaadatay? Laba sama laga dhigi karaayo, mid ay Oromadu lahayd iyo mid Soomaalidu lahayd ma laga dhigi karaa? Laba ma noqon karaan? Su-aashaasaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyey. Furaan Afaan Abow oo ah buugga koowaad ee fartooda ku tiilay ee furaha afkooda in la qora ahaa iyo far si u yaala horta, si u qoran yahay. Furaan waxay u qoran tahay fa u ra laba a iyo na, furaan. Afaan a fa laba a na, afaan. Abow a ba laba o wa. Maxay tahay? Maxay tahay fartaas? Maxay tahay? Horay hadday u jirtay Ma noogala horreeyo Orama iska lahaydoo far Soomaaliga Oramaynu ka keennayo? Annagu farteenna markaan qoraynay maba ahayn wax la dejiyey iyo wax muxuu ahaa culima dejisa Soomaaliyeed ee waxaan ka keennay, waxaan ka soo xiganay sidii ay ka soo xiganay maas, waxaan sideedii u soo qaadanay Oromo qoraal ay lahayd oo 1974-kii wixii aynu ololaha horumarinta reer miyiga la aadaynay ee afqalaad hamoodin carabku qaldimaaye sidii canaha qurquriyay ba ta ja ha aan lahayn. Ma waxaad leedihiin oo la leeyahay Oramaa keenta? Afkoodu wuxuu u qirmaa ba ta ja xa kha da, sidaas taana ay u qoran tahay: a, e, i, o, u, a, e, i, o. Inteena laba laabatana waa laba laabata. Waxaa cay ah, waxaa ceeb ah, waxaa qofka cay ku ah wuxuusan aqoon inuu ka hadlo. 1977-kii bilowgeedii ayaa buuggan Oramada loo qoray, af Soomaalida u qortay, far Soomaaligeeday ahayd, sidii ay taanu ahadaa loogu qoray. Buugaag baa loo daabacay, madbacadda qarankaa looga daabacay, waa loo fidiyey, iskooladaa lagu barayey, miyigaa lagu barayey. Ba ta ja xa kha saasaa lahaa. Tirada sida aan tirada u haysan oo kale loogu qoray. Sidaa darteed waar waxaydan aqoonina doqon yahay. Haddaad xataa aydan waxaan waxba ka ogeynina, waxaad samaysaan ha fidinina waxaan jirin. War dadka been ha u sheegina, war naftiina u xishooda, war isla yaaba, ugu yaraan aamuska garta oo intaasiba waa dadnimo eh. Waxaadan ogeyn waa laga aamusaya, aamusa. Haddii kale waxaad samaysaan dood igala gal oo waxaad yeeshaa Furaan Afaan Abow. Waxay ka horeysay buuggaasi, wuxuu ka horreeyey buugkowgii ama buuggii koowaad ee qoraalka luqadda Soomaaliyeed, qoraalkii far Soomaaliga ayuu ku horreeya dhah oo Furaan Afaan Abow ayaan soo qaadanayoon waxaa farta aan kasoo guursanay hala yidhahdo oo dooda hala igala galo. Dad baa u joogay. Waa afkeennii, annagaa abaalgashanay, annagaa maalgelinay, annagaa u qoray. Wadiinu rabbulciza oo kugu dhaaranaya. Marka waxaan leeyahay, ma ogaan aamus garan waayow. War dhagaha dadka Soomaalida ka hesho, isla yaab, taariikhda ha qaladane. Taariikhdu waa geed baxa iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo ciriyo, waa bad aan gurino, waa guun soo jireen iyo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsaro. War qof waliba wuxuu garanayo golaha ha keeno oo ha ka hadlo. Waxaan u garanayna dee wax ka hesho oo gunimay layne. Haddaad sida zina ibnu zina binu sina wada sina ibnu mukhbaarad ibnu haddii lay ku reeyo ma garanaysa guri dhilo awoowad garac ah iyo garaacad ah, waxaas haddaad ka soo jeedo sida inay saajin oo kale, qoladii anaa dilay iyo anaa dilay Sheekh Bashiir, nooca noocaas haddaad ka soo jeedo, walba waxba nijaas baa tahay, nijaasnimaadaada meelaha lebo jahliga Ayuub. Waxaan hore Ayuubow, war jahligaaga la aamus, war wax bowso walba, war wax iga maal, war waxaad iga maasha xataa gudbi, war qabqabta jooji, war qamri ku hadalka iyo muxuu ahaa gole mingis, taariikh gole mingis ku kooban inaad ummad siyaasad uga dhigto, diin uga dhigto, dhaqan uga dhigto, ogaal uga dhigto, damiir uga dhigto, tiraa Oromada aad ku cayday reer Hargeysa iyo reer Burco, Oromada daysta. War waxaas waxba kama ogida. Waxaad yeeshaa gaagaabso, doqon iyo hoyaan gaar lagaa qabanay, xishood macalla ku fuuliye, jaahil iyo jaahil ku dhal cawaanyo. Waxaan doonayaa marka inaan idhahdo dadka Soomaaliyeed, Oromo ma laga heli karaa hal qof oo cadaalad ah oo yidhahdo war waxaynu ku soconaa waa khalad? Ha, waa laga heli karaa, waa laga heli karaa. Laakiin 1 malyan markaad hal qof ka hesho, maxaad meeshaa ka faa'iiday? Abaalkaa aan gashanay sida aan ugu helinay waa gun ee gunnimada aan damacnay inaan ka saarno, Axmaarada iyo Tigreega aan damacnay inaan uga helino, maalka aan ku bixinay, xoogga aan ku bixinay, dad Muslim ay leeyihiin, isku daygii aan ciidan aan u hubaynay.
U maalgelinay, baasaboorradeenna u siinay, shaqooyinka u siinay, Qoryoolay u dejinnay, jabhadda Soomaali abow ugu samaynay si ay iskaga xoreeyaan kuwii gumeeyey ee gaarsiiyey inaysan magacooda sheegan karin. Oromo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan sheegan karin, wallaahi inaysan sheegan jirin. Yaa tahay markaad ku tira, Axmaar buu ku leeyahay. Waa wallaahi baan kuli iyo bilaahi iyo tallaahi. Addis Ababa tag berigaas hadda kibre hadda waxaa u yimid nin taladii ay qabsadeen garac gaal laga dhalay. Say ku xanuunsay ku dhashaa nin muslima dhalayaa lagu leeyahay Abiy Axmed oo Axmed aabihii la yidhahdaa. Ha waxa weeye meel la yidhahdo Addis Ababa ninkii tegey baa tegey, qofkii tegey baa tegey. Waxay leeyahaan Bunaa Beyt, meel la yidhahdo Bunaa Beytkaas waxaa fadhiya shan dhilo. Shanta dhilo ninka Bunaa Beytku waa meesha bunka laga cabo. Waxaa ku dhegan laba qol ama qol laysku fuulo oo lacag laga qaado, sida hotel oo kaleeto. 2 saacadood lagaa kareynaya. Labadaas saacadood dhilooyin baa hoteelka fadhiya shan lix, commission ka qaataa, lacag buu ka qaataa ninka meesha iska lahu, meesha bunka laga cabo, bibita bunka laga cabo bay shan, lix, toddoba, sideed, laba, afar, shan, hadba inta joogtaa commission uu ka qaataa. Meeshaas yaro hotel kofeegu waa lacag oo lacagtaasuu qaataa qofku, ninka meesha iskale ama naagta iskale. Hoteelka yare lala gelaya 2 saacadood, 3 saacadood lacag uu qaataa oo waa kilo. Naagta la wasay ee la fuulayna lacag buu ka qaataa oo commissiona u saaran, oo waa dad dhaqankooda noocaas yahay. Oo waxaa laga yaabaa muslim uu sheeganaya qofkaasi, cidduu doona noqon karaa. Wuxuu noqon karaa Oraago, wuxuu noqon karaa Oromo, wuxuu noqon karaa Axmaar, wuxuu noqon karaa Tigrey. Taa waa ka siman yihiin gebigood wey. Meeshaas marka naagaha fadhiya, midka Oromka hadda dhilo ilaan macnama lehe, dhilo Amxaar ah oo gaal ah iyo mid muslim ah, marka waxaa meeshaa ku dhasho Abiy Axmed oo kale garacaasaa u yimid noocaas ah. Dabeetana waa adinka arkade faqiya dhaq yaa kaa qabta, abaal ma garanayaan oo awalba gun bay ahaayeen. Oromo yaa tahay markaad ku tira, Axmaar buu ku leeyahay ninka Axmaarka ee muxuu Oromka. Magacyadii ay lahaayeen waa ka tageen. Annagu waxaan u naqaanaa qoti, meeshaas waxaa looga yaqaanaa gaala oo aadaa loo guursadaa. Isma guursadaan Oromada iyo Axmaaradu, isma guursadaan. Tigreega iyo Oromada isma guursadaan. Annaguna intaba ma guursano. Tigreega iyo waxay naan guursan iyo Axmaarada oo kuwani ay gun u yihiin. Sidaa darteed oo ayaga ka qashaafa, annaguna de mama guursano, kuwaasay naan guursanba, kuwan iska daayo. Waxaan leeyahay abadood qaara wuxuu yidhi waa isdhalaa, waa warkaalay. Ninka naag Oromaa guursaday mey muu ey iska fuulo oo ey wax ka dhalo, waa dulli weeye. Naagta se Soomaalida ee Orom is hoos dhigtayo waa naag ey wasay. Ma waxbay dhashay mise waxbay guursatay? Doofaar naag is hoos dhigtay weeye. Muslin kugu qiimo kuma laha, gaal qiimo kuma laha. Waa nacab dulli ah, nacasa aan xishoon, waa uskag ururay. Waxay u dhigan tahay Oromadu markaan runta idiin sheego, oo weliba kaas waxa ay la siman yihiin baa laga nabad galaa. Tiradoodu macno kuma laha. Adiga maalintaad dhalatay inta aad saxare dhigaysay iyo inta aad kaadshaysay markaad tiro koobto imisay noqonaysaa? Maalintaad 50 sanaad gaartay, maalintii aad dhalatay ayaad bilowday saxaro, dabcan ifka ku bilowday, ilaa iyo maalinta aad dhimanayso inta aad saxare dhigaysay ama kaadi dhigaysay imisay noqonayaan? War wuxuu waa wax noocaasa. Tiradoodu dadnimana male, diinna male, dhaqanna malaha, diintuna dhuuxa ugama jirta. Waxaad yeeshaan iska saara, waa nacabe, dhulkana ka dhacsada. Ogaadeenow dulli dadka idinkaa dullaystay ummadii Soomaaliyeed. Soomaali Galbeed inta diin baa tiraa Ogaadeeya eega kobtantada la yiraa. Idinkaa dadka u loogay, idinkaa Ciise u loogay, idinkaa Karanle u loogay. Xumaantiinay qaar Oromo ugu galeen. Adinkoo dowladnimada hayaa maanta Mooyaale iyo Biyo Kulule Oromo dadka ku laynaysaa iyo Cafar. Gun baa tihiin, gunnimada maka kici doontaan? Ma ogolidin in laydin sheego nimankii Diri Dhaba, laakiin gacanta u geliyay Oromo oo anigoo DUP, Democratic Unity Party, ka mid ah, Sheekh Ibraahim markuu idin hogaaminayay, diinu warabulcisa aan idinku kari weynay baan nahay. War OLFay, war aan ku abtirsanno WLF SLF, Western Somali Liberation Front, aan ku abtirsano oo aan taa qaadano. Haddaydaan qaadanayna oo aad Ogaadeen National Liberation Front aad qaadanaysaan, war walaalayaal, aan saddexdan kale intan dambe ee aan wada leenahay oo Soomaali Galbeed aan dabada uga xirro nag. War waa idinka diiday, war waa idinka dilay dhaba aan nidhi, war tanaa nagula qabsanaya, Goday cidina naguma haysatee, war tan aan wada yeelano oo tan caasimad aan ka dhigano. Waa idinkii naga diiday. Maanta Diri Dhaba xaggay taallaa? Aawo Diri Dhaba maanta? Dadkana waa dullayseen, idinkuna waa isdullayseen. Diinta iyo dhaqan oramana dadkaad u dullayseen. Dul libaa tihiin, dullimadan ka soo kaca. Faan lama rabo iyo inaad cuqdad isgelise ee khalad weyn baad gasheen. Ee khaladkiinnii anigu horaan u iri, dalkani gobonnimo qaadan maayo inta Ogaadeen talada meel uun ka soo gelaya ma udegay. Ilaahay hortii mar horu dalkani gob noqon lahaa. War ninka dadka u sheegtay halgankii yeera Ogaadeen National Liberation Front ee naga diiday Western Somalia Liberation Front, war maya, go'aanaan ahayn, Ingiriis baa u bixiyey, taariikh waaye, adduunka wax nagu siinaya. Adduunku wax kugu siiyey aaw maanta? Muxuu kugu siiyey? War Ingiriis hadduu u bixiyey, maan xuduudaha ogolaana? Marka xuduudaha sidan waxaa ka dhigay Ingiriiskiya, maa ogolaano? War wiilkaaga haddii gumayso kuugu magac bixinayo ood aqbalayso, maxaad uga dagaalamaysaa? Haddaadba ogoshahay in lagugu magac bixiyo, xuduudahana maad ogolaad? Waxa weeye meel xun baad risaq oo idinka galay, dhaqan xun baad yeelateen. Intii damiirka lahaydna waad la dagaalanteen. Nimanka makaahil leh, khaasatan Gubcalle, waad la dagaalanteena. Dunta leh gun baa tihiine, gun yahay gobonnimada doona waa la doonaa, iskama timaadee. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.